Fikirka aad ka qabtid Cusmaan Garbaweyne inuu hadduu isdilaa tiri, hadduu isdilo.
Waxaan dhahay itus inuu nin yahay, cadeymo itus, saasaan dhahay.
Okay, horta soo dhawow, soo dhawow. Arrintan baa toos loo aan u distaagan intaan ka ognahay. Ma lay maqlaa, asxaabta qaaliga?
Oo ka maqlan.
Horta qof aan ogeyn oo hadda laga jaahil bixinayo ama loo sheegayo ma jirto. Waa waqti lumis. Wixii qof kale maaragtay oo hadda yidhaahda ha layga jaahil bixiyo inuu nin yahay iyo inuu naag yahay iyo inuu labeeb yahay iyo inuu gabadh tahay iyo sheeka raajaagaas, waa waqti lumis weeye walaalle. Wax kastoo caddaynaa yaalla walaal. Qofkan qofaan ogeyn ma jiro. Cabdiqoor weynaa la odhan jiray markuu Soomaaliya joogay, markuu Turkiga la geeyey, dadkii ogaa ee xaadirka ahaabaa yimid oo halkan soo fadhiistay oo yiri naagba nin ha layga dhigo buu leeyahay. Dhakhtaradina waxay dheheen labadaba kaa doontaan kaa dhigi karnaa, laakiin dadkoodii baa diiday, reerkoodii baa diiday oo yiri maadaamay marye qabi jirtay, naag sidii dharka naagaha ay xidhnayd, waqti xaadirkan lagama dhigayo, ninkaama lagama dhigay. Reerkoodii baa diiday. Xoogaa yar baa Turkiga camcamiyeen, wax yar bay ka jareen, kama wada jarin. Way soo tahriibtay. Faadiyada afkeeda ka sheekeynaysa, Faadbuli Makeup oo qolka la saaran tahay waad aragtay, oo ay leedahay Faadbuli Makeup Sacuudigaan aaday, Faadbuli Makeup baan waca Yurub in wuu yiri. Final Yurub bay timid. 7 maalmood iyadoo joogta, faraxalan, xaarka faraha isaga dhaqaysa, luuqad aqoonin, maaragtay, sharci lahayn, see lagu qali karaa qofka, isla markaana lagu barafgarayn karaa inaanu Soomaaliya una ku noqonin oo sharciga durba la siinayo? Walaal, waxaasoo dhan waxaa koosgareeyey qofkan ku jira bilaa sharci ah, xaarka faraha isaga dhaqaya, luuqad aqoonin. In la qalo waxaa abarofgareeyey caawin caafimaad oo u fidiyeen dhakhaatiirta Jarmalku. Cadaynteedii waad haysataa. Taasna waa ismaan weylin. Hadda waxaad na weydiinaysa walaalay. Marka waa la qalay. 7 beri markay joogtay waa la gudbiyey, dhakhaatiir waaweyn baa loo gudbiyey. Iyadoo iska daba horyar laabanaysa oo 20 beri joogta ayaa ballanteedii la gaaray. Qolada kaamka ayaa waxay ku tiri dhakhtar baan kuu diray. Dhakhtar baa loo diray. Gabadh Soomaaliyeed baa kaxaysa hadda umushay. Gabadhii baa marka waday dhakhtaradii. Waxay tanoo Cismaanoo leh dhiigdi baan qabaa bay tiri dhakhtaradii. Gabadhii translatorka turjubaanaysa ay tiri dhiig bay qabtaa. Dhakhtaradii waxay tiri no, weligeed dhiig kuma dhicin, dumar caadiya ma aha. 90%, 5% ayaa sida noqda wadankan aan joogno, waana la qalayaa. Labadaba way haysataa in la yiri waad ogtahay. Waxaad ogeyd in la qalay, operation weyn inay gashay, 9 saacadood Cismaan inuu maqanaa oo suuxsanaa, qalin 9 bilood qaatay. Ku darso waa markuu 20 maalmood wadanka Jarmalka joogay, wuu soo fadhiistay isagoo buuggii akhriyaya oo le cambarka halkanuu yahay, kanuu yahay, halkanuu yahay, halkanaa tintarka laga gooyaa, halkanaa laga kaadiyaa. Shoo ku noqday tareerinkiisa 90-ka beri la barayay ee ahaa naagu waxay dareemaan, naagu markay nimanka la sexaan say noqdaan, say wax u jeclaadaan, siday noqdaan, siday wax u dhalaan. Buug baa laga barayaa walaal, buug inay markaa tahay naag. No, waad iska ogtahay taa laftirkeeda. Way kuu soo fadhiisatay iyadoo buugga akhriyaysa. Ma idin tusaa, ma idin tusaa, waa layda xirayaa haa, iyadoo leh codkanay bedelayso carab la-aantani walaale, codkii ragga ayay iska baabiinaysaa, cod dumar bay isku yeelaysaa. Waxay rabtaa inay sida dumarka u hadasho, codkii weynaa xum xam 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 tahayd aan lagu qabanin. Wax kastana waad iska ogtahay. Haddaad maaragtay sideeda ku raacaysa dhankeer, xor baa tahay. Laakiin qof hadda la soo shirtagaya inay nin tahay, inay naag tahay ma ogi, war kama hayo. Waa walaale, waa film Hindiya oo lasoo daawaday oo dhammaadkiisi la taagan yahay. Cismaan wuxuu taagan yahay oo la hayaa isagoo leh dareenba meli, nin inaan ahay inaan naagahay ma kala garanayo. Cismaan waxaa lahay isagoo surwaal xirtay oo Paris intuu tegey, dalxiis intuu aaday, heedhadee bahalladii gumciyadii intaa laala eg dhinaca surwaalka uga muuqdaan ayaa la hayaa. Cismaan hadda habeenkii qoraxii habeen hore ahaa hoteelkii ay rashka geysay xaaraaye ee uu kusoo dalxiisayey, intaanay beerta xawayaanka geyn, wataa surwaalka qabtay. Dumarku noocaa ma yahay? No, waa labeeb walaal, qof aan ogeyn ma jiro.
Hay. Hay walaal macaan, nabaday hadda maaragtay.
Muudgal, falanqadaydii baan wataaye walaal. Wax inaad annaga nagu dharag dhacsato ha la ii sheego, ha lay fahansiiyo.
Sorry.
Kan iskool annagu ma joogno walaal, ma garat? Dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga in qaliinka ka warhaynin wixii taa dad Soomaaliya jooga active jira oo internetka la socda oo plastic surgery inuu lacag badan yahay, qof qadeeye keliya inuu isqalqali karo oo isqurxin karo waxaa og qof kastoo maanta internet isticmaala. Laakiin dhowr qof oo aan ogeyn oo caruur yaryar iyo Dad waayeela ah oo aan internetka isticmaalin oo hadda TikTok samaystay ayay ka dhaadhicisay walaalle. Waxay ka dhaadhicisay inay samaysatay kintirna lagu sameeyey. No, qof qadeeyey, kala uray, qabaystay, sharci leh ayaa walaale jirkiisa qurux.
Kaa dhexgala walaal, hadda ma waxaana leedahay istaahil maaha naaga, waa nin miyana leedahay?
Okay, muudgal, balaag balaag, muudgal, suk ha dhamayste. Meeg waan siinayaa, meeg qaado bala walaal, suk, ceeb weeye. Ha dhamaysto gabadha.
Naga dhaadhici Ma ogi, dadkiiba ugu sheekaysa kintir baa lay sameeyey, iyadaa isfashilinaysa. Ma iska aamusto? Qaliin caafimaad, caawin caafimaad bay heshay. Geedkii dumarkaa la baray. Waa ta berigii Soomaaliya joogta ku wareertay, binki weeye, hoostaan fiirin jiray gabdhaha koodu waa binti waarti jiray, tintir tintir waata ku waalatay. Ma iska aamusto? Qalbadaa jaban dee. Hadday intay iska aamusnaato, naag baaba laga dhigay, wayba u jeedaa. Geedkii dumarka waa la siiyey, hormoona dawooyin waa lagu shubay, dhakhtar bay leedahay, marba la jeekimo, 6dii biloodba mar la jeekimayo. Tartiib, Soomaaliya kuma noolaan karo, waa laygu dilayaa, labeeb baan ahaa, meel yar baa ii dalooshay sida xaarisadoo kale, meel yariisa ii dalooshay, halkaasay ragga ku siraysay. Waxaasoo dhan walaala way haysatay. Ma iska aamusta? Shib tiraahdo, aayar afkeeda iska haysato, shib. Iyadii baa isfashilisay, dad u faanbaystiri, dad sharciya haysta, silsan ah.
Haa nabad, haa nabad, waa ku maqlay.
Naga galmuud haddaad noo soo toosaysaa.
Fifi, wax fahan, no fifi, wax fahan, muudgal.
Muud kalo markaaga walaalle, annaga markaa isaga kaaya dhigin walaalle, qof sidii hadda yimid.
Miidka, I respect, miidka waa imsaa? Ma 5 minut baa, ma 10 minut baa, waa imsaa?
No, maya, muud ku saare, muud galaa ku dhahay, muud gal, ha dhamaysato shaxda, markay hadalka dhamaysato hadal adiga ayadoo hadal socdo hadli.
Hortaba naag baa moodeen qofkaa la hadlaysaan, waa nina, ayadaa nine.
Haa, sug sug walaale, aan
See waay adinka dadka kala barta.
Amy, ma aniga hadda i cayaysaa?
Walaale, aan soo dhigo falanqadayda, sug walaale.
Fifi, su'aal baana weydiisay, okay, ku soco nabada.
Anigu marka walaale, Cismaan Garbaweyne waa labeeb, macaybaa labeebku? Maya, waa cilad Ilaahay keeno, laakiin afkeedii bay isku biraysa walaal, afkeedii bay isku gowracday. Ma iska aamusnaata walaale? Shib, waaba la qalay, caawin caafimaad bay heshay. Tartiib ninkay doonto hoosta luuqa intay ka shukaansato may tiraa sharci baan helay, waan xanuunsanayaa, lacag baa laysiinayaa, walaal hoostaan iska guursana may dhihin. Halkaa intay soo fadhiisatayba waxay istiri dadkii Soomaaliya joogay een sharciga lahayn, shaashada garaaca, qolka sheergaleef, qolka qarxiya, dadkii Soomaaliya joogay ee bilaa sharciga ahaa aad u fahamtid. Haddaba arrintii way ka luntay, haddaba way ka jahwareertay. Marka dhiiqay dhex gashay. Waxay ahayd inay tiraahdo anigu waan fiicnahay, hadda waan fiicnahay, caafi, inay korba uga boodo, ayna qaliinba ka sheekayn. Inta isla dadka Soomaaliya jooga u faan, tintir baa lay sameeyey, tintir tintir baa lay sameeyey, haa, maydin tusaa buugga lay soo siiyey, sida dumarku yihiin, xaaladda dumarka maydin tusaa, hii, intay u faan islahayd walaalle ayay fashilantay. Waxaa la raadiyey waraaqaheedii, waanu haynaa, yes, turjubaankeedii baa la keenay, kaamkii baa la tegay, meel walbaa laga dabageeyey, wax walbaa laga daba inay iska aamusteed walaal oo shib tiraahdo tintir, anuu dadkan qabqabsanayaa, raggaan qabsanayaa, ninka jid socda waan fuulaya. Waa dhaqan hooyadeed ay leedahay, waa dhaqan walaasheed lahayd, waa dhaqan ayeydeed lahayd, waa dhaqanay gurigooda kala timid walaal. Dhilaynimadu annagaa kuu sheegayna walaal. Walaal, dadkay u faanaysay, walaal, dadkay u faanaysay oo dhani walaal, wixii baanu ka dabageynay. Tintir tintir, gabdho ku dhashay aan la taaban qurbaha, oo annagu waxaan naqaanaa 35 sano jira oo rag weligood aan taabano, virgin, gaalo cadcad ah oo virgin ah, oon cid roorsanayn, dhakhaatiir noqonaya, neersiya nala ah, isbitaalla ka shaqaynaya, meel walba taagan. Weligay gabadh wax roorsanaysa maarag. Gabdhaha say wallaahida qurbaha nugu nimid ee ku dhashay walaal lama taabto, noloshood lama taaban. Weligaa ma arkaysid gabadh ordaysa, ninbaa rabaayay, ninbaa rabaayay, ninbaa rabaayay, ninbaa no. Walaal, dabadii baa ku cuncunaysa. Dabada weeye meesha aan laga istaagi karin ee qofku salka una dhulka dhigi karin. Laakiin ma aha layma gudin. Gabdhihii iyagoon la wada gudan bay qurbaha tubayin, maba guursadaan. Waalidkood baa masaajidka taagan, hooyo guurso, aabo guurso, hooyo guurso, gabadhayda guur baan u rabaa. No, I don't want marry bay leedahay. Ma raba haddaynaan guursado, waan shaqaysanayaa, bangigaan buuxinayaa, bangigaan buuxsanayaa. Jaamacaday dhammaynayaan, ma fara ciyaarayaan, isma qaawanayaan. Waxaan raranka lagu rogay. Laakiin hal mid baan u sheegaynaa reebaadiya Cismaan Garbaweyne. Aniga kula hadlay isbitaal baan ka shaqeeyaa. Qofka waalan ee in la jogeynaya mooyaan istaagi karin, ee nin ooyaya, ee wax raadinaya, ma aha gabadh aan la gudin walaale. Waa nin qof qaniis ah oo futada dhiganaya, ama nin haada ama naag ha ahaado. Futada maxaa dhacaysa qofka marka laga fuulo futada? Waxaa dhacaysa 90% in coli kansar ku dhaco walaal.
Coli cancer iyo HIV AIDS. Maxaa keenaya coli cancer? Coli cancer waxaa keenaya waa dabada malawadka xanuunka ku dhaca ayaa Cismaan haya. Way cuncunaysaa, waa bacteria. Waxaa loogu talagalay inay wax ka baxaan, in wax lagu shubo looguma talagelin. Sidaa daraaddeed markii qashinkaasu ku ururo, dhowrkii biloodba marbay isbitaalada yimaadaan. Yes, annaga dhakhtarka u gudbina, waa la daaweeyaa, waa la buufiyaa, waa la hagaajiyaa. Ismana taagi karo hal maalinna ha ahaatee haddaan la jugaynin Cismaan. Marka waxa waalaya ma aha gudniin iyo kan laguma gudin walaal. Xaggee lagaa gudaa Soomaaliya? Fircooni baana, fircooni ma aadan ahayn, meel lagaa guda ma aadan lahayn. Ha ceebayn dumarka, hooyadaa was. Annaga runta kuu sheegayne, waxaanaad la waalanayso fir baad u leedahay. Hooyadaa tii ku dhashay, habartii ku dhashay ayaa noocan ah. Annagaa kuu sheegayne. Qabiilkaagu miyuu sidan yahay? Maya, qabiil shaqo kuguma leh. Guriga hooyadaabaad kala timid, xaaraayana guriga hooyadiibuu kala yimid. Dabadan aad la ordayso ee la joogsan la adahay ee ku dhibaataynaysa waa egfashinka bakteeriyada iyo jeermiska aad kaarka u haysato ee lixdii biloodba mar laga dhaqayo, laga buufinayo. Ee ma aha dumar aan la gudin. Dumarka aan la gudin ha ceebayn, ragga ma roorsadaan.
Nabada kaa dhexgala habarre, waxaa la yidhi dixri baa ku dhashay qofka.
Anaaba habari dhakhtarka u gudbiya. Dixiri baa mudh mudh mudh, habar yartahaya, mudh mudh mudh. Dixirigaasuma mudh mudh leeyahay. Waa in dixirigii uu jugayaa, kana bahalgeliyaa xoog badan weliba, jugdhe jugdhe jugdhe. Marka xoogaa way ka nafisaysaa, dixirigii bay ka yar nafisayaa. Marka walaale xaaraaye, lixdii biloodba mar way dhakhtarka u tagaan, way nagu gudbinaa, ninka dhakhtarka ah ugu gudbinaa, way buufin ugu qoraa. Waay dadku shaqada looga xaydhiyaa markay diidaan qaarkood futadan inay buufiyaan ay nadiifiyaan? Waay aad la geriraysaa? U fiirso markay ku wada yimaadaan labada nin ee isla nool, sida Cismaan Garboyn, rashka dhuusha isbitaalada markay yimaadaan, ka naag baan ahayle, ninka wuu ku dhegdhegayaa, inuu ka qosliyuu rabaa, garhkuu qabanayaa, wuu salsalaaxayaa. Marka walaal, annaga ha noola soo fadhiisan Cismaan inuu naag yahay iyo inuu nin yahay. In la ii sheegaan rabaa. 50 50 50 50 50 50. Annaga sheekada walaal tigtogana waa joogtay, raajaaga ha noola iman. Waxaa ka taagan waad aragtaa, xiniinyaha lagama jari karaa layidhi. Xitaa kuwa la yidhahdaa waa laga jaray, xiniinyaha lagama jari karaa layidhi. Cismaan hunguriga bartankiisa walaal, hunguriga wadnaha, garka wadne ayay xiniyihiisu ku dhow yihiin, xididadoodu lama goyn karo. Laakiin geedkii ragga waa laga jaray, waa kuwaa burburina ka muuqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cismaan hooyadii iyo Xaaraaye hooyadii labadooduba waa laba dhilo annagaa ku leh, waayo way qabsan lahaayeen. Qofka waalidkii baa ceshan lahaa. Habeen hore meeg baa laysku haystay, laba reer baa meeg isu haystay. Waxaa timid mid iyada ka sharaf badan, ka akhlaaq badan, da'dana haddayna kaba yarayn ay isla egyihiin. Waa Khadro bigwac, way ka yartay ama way la eg tahay. Waa alxaqiiqa, anaa kuu sheegay, inaabtinimo uguma hiilinayo. Way ka yartahay ama way la eg tahay Khadra, because waa hooyo, iyadoo ilmahayba dhalaysa, waa loo jeeda. Bigwici bahashaa yarun bay cabtaa, mana cararto, beenna ma sheegto, dadkana ma dawarsato, ninna dadka ma horkeento. Dadkoodii bigwac way ka carareen, xitaa meega diyaaradii u yaalay way ka carareen. Waxay dhaheen yaana lagu sawirin, falaashkuyu naga dhicin. Halka Garba Weyne oo qaniisa, nin baa qaba, nin baa qaba, ma qabo walaala, nin ma qabo, ninkani ma qabo. Qol gooniyuu degan yahay, lacagtaa la wada cunaa, wuu kireeyaa, khamriguu siiyaa. Khamriga markii ka dharagtana afkay taagtaa, bibi babaa bibi bibi. Waana wax walaala hooyadeed iyo walaasheedba ula qabaan. Laakiin qabiilka guud ee Abgaal iyo Daa'uud shaqo kuma leh, mana matasho. Isna qabiilka ma jeerteen ma matalo, laakiin gurigoodii iyo hooyadii wuu matalaa. Yes, ku socda, waa kaa falanqado.
Okay, maasha Allah.
Haye.
Fifi.
Horta I respect her. Horta waxaan dhihi lahaa nabad.
Fifi.
Ha, Nabad waa
Fifi. Mida kuu sheeg, maya, mida kuu sheegayaa.
Waa maqlay.
Qaab ha waa lagu fahansiiyey, wax la fahansiiyey qaado, maskaxdaada ha shaqeyso, okay? Adigana haddii kale waa la isku fogaanayaa, ha waa la isku fogaanayaa haddaad su'aalo kale sii weydiisid. Waxaa imaanayso
Dee dad baa dee dad baa hoosta aniga iga soo caayayo, dad baa wax igu bay tahay.
ma cid ku caynaysa male. Adiga Please, waxaan hadda lagu sheegay ha ku galaan, okay?
Maya.
Laf
Ha iska dhigin FIFA qof hataa lix qof soo qaadataa iska dhigin. Ayadaa u saarnaan jirtay, ayadaa sibood garaysaa, waa ku naqaanaa.
Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi, laba caruur baan dhalay.
Private ka bax. Ka baxa. Qofkaa taa ogaanaynaa privateka intaa ka baxdid.
Dhegeyso. No, weligay.
Akoonkaaga soo qaado.
Okay, keep talking then talk. Why are you still talking? Just chat. Start.
Imse qof baa ila hadlay hadda? I respect. Imse qof baa ila hadlay? Imse qof mise laba? Imse qof baa la hadlay?
Maya. Maya, adigu hadalo, waqtigaaga qaada, ma garata Fifi.
Anigu walaal horta
Maanta waa nala soo galay. Fifi, waa laga shakiis cadday. Adaa ka hadda adaa hadda adaa kaa waa laga shakiyey istaag inaad support u tahay lagaa shakisanayo hadda.
walaal iga shakiya aniga waxbaan ii sheegay koodhe. Wallahi support xumaan aniga support ma ihi.
Explain yourself. Cadee markaa keep talking, bro. Keep talking. You're doing too much. Ku soco. Keep talking.
Ku socdo.
Xumaan aniga support ma ihi, walaal.
Okay.
Istaahilna support ma ihi.
Yaa laga soo dhexgelin, ku soco.
Istaahilna support ma ihi wallaahi. Xumaano anigu ma rabay, ma ogtahay?
Iscaday bis.
Laakiin iscaday maxay tahay? Aniga waxbaad weydiiyey, waa iga jawaabteen. Anigana hadda waxaan leeyahay saan dhahay, ma ogtahay? Waxbaan ku weydiiyey naagtan inay nin tahay, maad ii jawaabin. Hablaha maaragtay waxaa hadashay, sug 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 sug. Cumar, I respect, sug. Waxaa hadashay maaragtay dumar badan baa hadlay. Aniga laakiin hadda Istaahil lama socdo, mana wato.
Waa la soo diray either Umar's room or respect room lagu tag. So keep talking. Just say who you are.
Okay, dhib male, hadda isku wareegsanaynaa. Lagu soo diray soo maa walaal? Haddaa gabdho dhashay ee Okay, haddii caruur kuu joogaan, gabdho dhashay, gabdho hadday kuu joogaan.
Wallahi layma soo dirin, wallahi layma soo dirin. Inaad dhegeyso, aniga waxbaan ku weydiiyey, I respect.
Abaaye, aamin hama aamin, waa nin naagtan waa labeeb. Okay, laq ama laqin, labeeb waaye, naagna ma aha.
Ninkaadi.
Way dhaqan xun tahay.
Ha.
Okay, qof dhaqan xun waaye.
Waa ognahay.
Soo cadde adigu Fifi, soo cadde adigu dhan intay naag tahay 50 50 soo cadde.
Dhegeyso. Fiiri. Waya.
Sida Sida Cayni.
FIFA. Adiga haa Fifay, adiga ha isaga keen dhigin qof umme ahoo maanta uun qol soo qabsaday. Horaa u joogtay, si boodkeedaa ahayd, ma fahamtay? Midda kale su'aal baan ku weydiinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qur-aanka kariimkan ku dhaaranaya afar iyo tobanka
Allah.
Listen to me, adiga waxaan ku weydiinaa.
Weligay weligay qol maan soo galin, weligayna maan taageerin.
Fiiri, see ku keentay?
Iga dhaaf.
Okay.
Cayni.
Okay, let her talk. Ha hadasho, la hadasho.
Dhegaysatee. Muudgal he.
Talk.
Muudgal, see ku keentay qofka aan aragnay ee muslinkii iyo gaaladiiba la yaabeen in aad maanta adoo lix qof wato oo private ku jira intaad timaadid? Yaa caddayn kara inay nin tahay, inay naag tahay? Waay u dhehe see u dhehe?
Habar macaan dhegeyso, walaal macaan dhegeyso.
Laakiin midda
Cayni.
Seed u dhahaysaa? Wax walba waad la socotaa, siboodkeeda hataa FIFA.
jirta waxay tahay ukaadi ukaadi.
Anaa ku arkay.
Cayni, dhegeyso.
Anaa ku arkay adoo wax u diraya.
Wallaahi bilaa talaa supporterkeeda ma ihi, mana ihi supporterkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xumaan oo dhan baa kasoo jeedaa.
Waay.
Fasaxaad baa kasoo jeedaa.
Nama istaahil baad leedahay.
Waa kasoo jeedaa.
Habartaa ninkii iyo naagta isku jira annagay naga dhalataa kule.
Cayni.
Liq.
Walaal macan cayni, aniga maaragtay meeshan maanu soo gelin dagaal.
In adeer liq. Liq.
Gabadha ha qasbininina moogtahay.
Annagaa kule waa shibil liq. Waa nin iyo naag isku jiro, waa waraaba laba shitoole, annagay naga dhalatay.
Respect Falanqada kale maa noo wadi gabadhan waa naga jeedisabe.
Annagayna sheegataa.
Falanqadan noo wada naga jeedisa
Haa, way naga jeedinaysaa.
Okay, hore noo wada guys.
gabadhan what's going
Okay.
Habartaan.
on?
La soo
Okay.
Maqlaysaan?
He's distracting people.
Horta malay maqlaa wararta aniga malay maqlaa, hal kelmad baa
Stop. Hore noo wada guys, hore noo wada. Fifi, abaa naga dhaaf.
Horta hal kelmad baa idin dhahayaa in adeer macaan annaga ma nin baa iyo ma naag baa mashquulka uma baahnin.
Ku saabsan.
Waxani waa wax fadara ah, qabiilna ma matalaan, cidna ma matalaan, dhulkaa laga taagayaa. Wixii qolkaana anigu anigii magac u bixiyey waa wanaag falis iyo xumo reebis. Wixii xumaanta inaynu iska reebnaynu ilma adeerayaal xaq u leenahay. Qofkani qof dumar oo hooyo ah oo ninkeedii ku xumaaday ma aha, qof dumar oo ilmo kasoo dilmeen ma aha. Waa ninka qaniiska ah, fartuu doono qoraya. Moobilkii uu lahaa Daarood baa iga qaatay, ciidan baa iga qaatay, askar baa iga qaatay, faar baa lagu soo qabtay. Hoteelkii ay joogtay miyaaradiisii baa sawirtay. Naago badan oo waxa jira naagtan ninkan Cusmaan Garbaweyne la saaxiiba oo hadhow qolalka kugu soo qabsanaya, sidii tii habeenkii dhaweetolo qolkaa noogu timi Cumar oo kaleeto, markii lasoo baaciyey soo yaacay ee iyadoo isku dhaceen. In adeer macaan, waxa kani waa nin, naag ma aha. Waxay faafinaysaa waa fadaro, waa dhaqan xumo, waa indhihii bay naga abiyuustay, dhegihii bay naga abiyuustay, surwaal dhiiglay noo keentay, kaadi bay noo keentay, haye iyadoo la fugayo xagga dambe laga marayay noo keentay, dhaqan xumo oo dhan bay noo keentay. Annaga muslim baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, dad Ilaahay yaqaanaan nahay. Inaanu meel uga soo jeesano, karbaashno, washamsi ku qaadnaanu rabnaa.
Maya.
Ma aha annaga waqtiga aanu siinayna aanu ku luminayna annaga namaba dheeraba.
Okay, waa sax. Haddaa karbaashaysan kuwo kuwo badan ba kuwo badan
Waraa balaag muudgal adiga.
Laakiin gabar halkaa intay soo qabsato
Balaag muudgal.
Dawka.
wareer war gabar intay halkaa soo Naag halkan intay soo qabsato noo suurato tira ama nin baa ama naag ba, annaga walaal jawaabtaada jaanis uma hayno, waqti kuma hayno, falanqadaasaanu ku soconaynaa.
War muudgal muudgal.
Waxaa kasoo taagan baan horta isweydiinaynaa maanta, iyadoo dirac shiida xidhan baa halkaa la keenay, halkaa alaab baa kasoo taagan, alaabtaa kasoo taagan ilaa annaga nagama soo taagna, dumar baanu nahay. Waanu falanqaynaynaa, falanqadaa la jiidaya. Haddaanad nala jiidayn in adeer macaan sooy baanu ku leenahay siidaa, laakiin annaga hana weydiinin ma nin baa iyo ma naag baa iyo waa siilkii hooyadeed, waa nin dadkii dhalay qabsan waayeen oo qaniisa, kan kalena waa qaniis kaleeto.
Kii kalena hadeer la nacayo lagaba tegba, imika dalxiis baa lagu jiraa, ma garat? Kii xumaaya qanjeeqaan waaba laga tegay qanjeeqaan.
Waa isla joogaan naa maya. Kuuriya waa isla joogaan, waxa u galeen mataqaan.
Habeen hore hotel baa la joogay. Ku soco inadeer.
Fiiri fiidiyowga aa arkayso, fiiri Kuuriya in adeer waan ku salaamay day. Fiidiyowga aa arkaysaanoo goonnada iyo wiilka isla socda hadduu qol u furan yahay waa tuut. May maqashaan?
Inaadeer waa garta, ku soco inaadeer macaan.
Amaya kool baa isoo galay, waa lii maqlaa soo maaha? Calaa ayi xaal, kan shalay surwaalkan markay wadataa shalay ah oo taleefankii ay leed waa layga qaatay ay muraayadu soo qabatay, ma fahantay? Calaa ayi xaal way isla joogaan. 27-ka wuxuu rabaa in Daarood wax siiyo. Qof Daarooda wax siin kara mala ninkaas. Ninka iyo naagtan waa isla joogaan, waa laba qashin, waa laba qaniis, Rashka Dhuusaaye iyo Garba Jikin, Cismaan Garba Weyne, ma fahanteen? Soomaaliyey yaa nilii been guurin, sabareedaan nahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Fiidiyowga aad aragteenoo goonnada ay wadato, goonnada cadna waa mar hore amooraa duubaayey. Wiilkaas hadda qolaa u furan, waa mar hore wiilkaa Talyaaniga ka yimid, waa isla abgaalkooda. Marka waa isla joogaan, waxaas waxba kama jiraan. 27.